Waa dhab, guddida 10-ka ka mid baan ahaa, weliba shantii ka socday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan ka mid ahaa. Mar kasta diyaar baanu ahayn in goluhu arrinkiisa xallisho, dhib kastaoo gudihiisa timaadana dee waa gole xalkiisa leh. Maxkamadduna xukunkeedu wuxuu ahaa in la iskula noqdo xeerkii golaha. Annagu arrintaa heegan baanu ahayn, ku noqon maayo hakakadadii ay gashay oo aan marnaba dhinac ayaga ahayn. Hadday noqoto abwaanadii waanu aqbalnay. Haddaba subaxan saaka waxaa nagu soo wargeliyey 10-kii subaxnimee saaka guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan arrinkaa uu labadeeda qoleba u soo jeediyey ee ah wadahadalladii inay daba bilaabmaan, goluhuna dhibtiisa uu dhexdiisa ka xalisho ayuu keenay. Si wacan baanuu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhinacan. Dhinaca kalena siduu guddoomiyuhu uu nagu wargeliyey iyana way aqbaleen. Laba arrina iskama socon karto, guddoomiyaha laftiisu wuu sheegay. Berito sida hadalhayntaas ku jirta suuqa, berito codayn guddoomiye ku-xigeen waanu maqlayn inay waxaas jiraan. Arrinkaas guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inaan laba arrin iskalab socon karin, hal la wada hadlo iyo hawl bilaabanta. Sidaa daraaddeed saaxiibadayna waanu soo dhoweynaynaa, waanana ku hambalyaynaa inay aqbalaan wadahadalka golaha. Si caafimaad qabtana waa xildhibaano xeer na ekeeyo, isku dastuura, xil iyo waajibaad midii saaran yahay, dhaar u maray qarankan. Waxaan rajaynaynaa hawshaas in ay jawi deggan noogu bilaabanto wixii ka bilaabma berito.